Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo caabuqa coronavirus oo muddooyinkan dhibaato ku hayay deegaanada Somaliland. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergey, oo warbixintii maalinlaha ee dhexe xanuunka COVID-19 la wadaagay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in tirada hore ee xanuunka laga helay ay ku soo biireen 8 kiis oo cusub. Sidoo kale agaasime Xergeye waxa uu sheegay in tirada guud ee dadka laga helay deegaanada Somaliland ay hadda marayso 225 qof, 17 qof oo ka midina ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 28 qof, waxaana xanuunka laga helay 8 qof. Sideedda qofe laga helay, 5 qof waa rag, 3 qofna waa dumar. Sideedda qofa xanuunka laga helayba waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan waxay degan yihiin magaalada Hargeysa. Sideedda qof ee xanuunka laga helay waxay u qeybsan yihiin da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir hal qof weeyaan, da-da u dhaxaysa 30 ilaa 39 jirna 6 qof weeyaan, da-da u dhaxaysa 50 ilaa 59 jirna hal qof weeyaan. Sidaa daraaddeed dadku wuxuu u badan yahay da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 39 jir oo ay noqodeen 6 qof. Sideeddaa qof ee 24kii saacadood ee u dambeeyey aynu xanuunka ka helay waxay tirada guud ee xanuunka laga helay guud ahaan qarankeena Somaliland ay ka dhigaysaa 225 qof. Waxaa muuqata iyaduna inay kor u socoto tirada cudurka ka bogsanaysa ee marka laga baadho negative ka noqonaysa, taas oo lagu xaqiijiyey shaybaadh, iyada oo maraysa ilaa 23 qof imika inta xanuunka ka bogsatay. 24kii saacadood ee u dambeeyey wax dhimasho ah oo ku soo biiray ma jirto. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, guud ahaan dadka laga qaaday waxa uu marayaa 1003 qof, iyada oo ay kor u socoto tiradu. Waxaa iyaduna muuqata in dadka ka ladnaanaya ee ka soo baxaya cusbitaalka, gaar ahaan cusbitaalka Daryeel, ay iyadana badan tahay, iyadoo maanta aynu fasaxayno 5 qof oo shaybaadhkii laga qaaday shalay. Waxaa markaa muuqata in cusbitaalka daaweyntiisii ay socoto, gaar ahaan cusbitaalka Daryeel, oo si wanaagsanna ay u socoto, dad badanina uu ladnaanayo, alxamdulilah. Intaas marka aan ku soo koobo warbixintii aan idinla wadaagayay, waxaan jecelahay inaan bulshada halkan u mariyo kelmado wacyigelina oo aynaan maalinna ka daalayn, si ay bulshada dhagaheeda uga bataan, deedna ay u qaataan waxaan aynu gudbinaynaa inuu yahay wax dhab ah, oo deedna ugu dambaynta la qaato, aynu aragno maalin ay dadkeennu wada qaateen wacyigelintii aynu jeedinaynay. Wacyigelintaynu jeedinayno waxaa ugu horeeya oo ugu mudan inaynu dadkeenna u sheegno in nidaamka xanuunkan lagaga hortegi karo, in lagu badbaadi karaa uu yahay nidaamka la yidhaahdo kala fogaanshaha, nidaamka la yidhaahdo kala fogaanshaha oo bulshadu aanay isku iman, dadkuna intii ku nagaan kartaa ay guryahooga ku nagaadaan, inta kalena marka ay soo baxayso aanay tegin meelaha laysugu yimaado ee buuqa ah. Xanuunkan si dhib yar ayaa loo kala qaadi karaa. Qofka xanuunka qaadaya ma qofka xanuunka sidaa lama garan karo, oo qof calaamado gooniyale maaha, oo qof aad odhan karto qofkaasaa xanuunkii qabee ka fogow ma jiro. Qof kasta oo aad la kulmayso waa inaad u qaadataa ama aad u fahantaa inuu qabi karo xanuunka, hadduu calaamad leeyahay iyo haddaanu lahaynba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.